Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay in doorasho dadban ay ka dhacdo dalka. Guddoomiye Mursal ayaa si cad u qeexay dalka inuu doorasho qof iyo cod ah aadayo, kuna sababeeyey sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay. Wuxuu tilmaamay in maamul goboleedyadu arrinta doorashada aysan wax shaqo ah ku lahayn.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waad dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdi Cali ayaa sheegay in baarlamaanka ay gartaan awooddooda sharci dejin, wuxuuna kaloo cambaareeyey hadallo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu u jeediyeen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Sharcaan hadda ansixinay baarlamaankii sanaad, qodobka 60aad farqa saddexaadaan ku darnay oo dhahaysa baarlamaankan baarlamaan lasoo doortaa bedelaaya, waana lagama maarmaan inaan shacabka u celinno masiirkiisii. Madaxweynaha yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaa ku celceliyey, guddoonkeenna baarlamaankaa ku celcelinayey. Annaga waxaa waajib naga saaran yahay, shaqada ma lihin, doorashada cidda qabanaysa iyo maalinkaas inay qabato cidda laga raba annaga maaha, laakiin inaan ku kontaroolno inay waktigaa qabtaan, afkanaga aan ka sheegno in la qabto inaan diyaar u nahay. Annaga ilaa November mandate waa haysanaa. Lix qodobka lixaanaad farqada saddexaadna waxay noo ogoshahay ilaa laga gaaraayo baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay baarlamaankan inuu shaqeeyo. Haddaa shaqada dhib kugu noqotay, walaayaddaa iska dhiibay, reerkii lahaa waa soo dooranaya qof kale, laakiin adaa dhaartay oo waajibkaa uu ku saaran yahay. Xubnaha dowladaha ee dowlad goboleedyada ama xubnaha ka ah dowladda federaalka ee sida dastuurka ugu qoran heer awooday leeyihiin, heerkooda awood wax dhaafsiisan annaga xanafna ma raadinayno. Waxa ayaan daraa inaan guddiga doorashada madaxa bannaan guddoomiyihiisa ay ku tilmaamaan fundi, mogtahay ya fundi, guddi madax bannaan oo hay-adda fulinta nimanka ugu sarreeya ka madax bannaan wey. Baarlamaankaanaa siiye awooddaa madax bannaanidaas.
Asxaabta ku xiran channelkeena Somali Fanti, sidee u aragtaan go'aanka baarlamaanka? Fikirkaada hoos nagula wadaag. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like iyo share hanaga iloobin. Mahadsanid.